Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Maanta iyo maalin kale waxaan ugu barateen tabintii ciyaaraha ee galabnimada. Garoonka degmada Diinsoor ee gobolka Baay maanta waxaa ka ciyaaraya kooxaha kale FC Wiil Walaal iyo FC Buulahanshe ayay maanta galabta ka ciyaarayaan semifinal the last. Maanta qofkii laga badiyo aadaya garoonka ugu baxa. Kooxda Buulahanshe waxay kusoo gashay garoonka, waxay kusoo gashay dhalinyarada kale ah magacyadooda Jaamac iyo Diidi iyo Maxamed Cumar iyo Cabdiraxmaan iyo Aadan iyo Saciid, Cabdifataax, Malaaq, Aquudi, Abaqay iyo Madtimaray ayay kusoo galeen kooxda Buulahanshe. Dhinaca kale kooxda FC Wiil Walaal ayagana sidoo kale waxay kusoo galeen dhalinyarada kale ah Ayaab Xasan oo goalkeeper ah iyo Borow iyo Ramos iyo Sirajo iyo Jelow iyo Jabra. Sidoo kale Cabdifataax Kente, Cali Mayow, Bobow ay kusoo galeen. Waxaan rabaa goolash iyo natiijada, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee semifinal ay tahay, goolash iyo natiijada wixii dhan dib ayaa idin soo sheegi doona hadduu Ilaahay insha Allah. Haddana video hadduu idin soo gaaro, hala share gareeyo, wixii fikradiina comment nooga soo bixiya insha Allah.